Waxaana wanaagsan daawadayaal, Cabdijaliil Show ayaad la socotaan iyo wararka muraha Soomaaliya ee daawadayaal. Madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Shariif Sheekh, oo isna hadda war qoraal ah soo saaray, ayaa waxa uu walaac ka muujiyey wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya ee lagu wada in maalmaha soo aadan baarlamaanka la hor keena oo ay madaxtooyada gadaal ka riixayso. Madaxweynihii toddobaad ee dowladdii kumeel gaarka aheyd ee Soomaaliya ayaa isna sheegay in loo baahan yahay in layska arka islamarkaana laga wada fariista wax ka bedel kasta oo lagu sameeya dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. War qoraal ah oo ka soo baxay Sheekh Shariif ayaa lagu yidhi: Waxaa markhaati madoonta ah in dalkeennu uu marayo marxalad adag, kuna jira xaalad xasaasi ah oo u baahan midnimo iyo wadatashi si loo wajaho xaaladda adag. Waxaan si dhow la soconnaa khatarta ku xeeran dadka Soomaaliyeed oo maanta u baahan in laga ilaaliyo wax kasta oo keeni kara khilaaf. Maantana waa fursad dadka Soomaaliyeed dib looga mideyn karo meel kasta oo ay joogaan. Madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ra'yi ururin laga sameeyo islamarkaana ay waxgaradka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay ka wada fadhiistaan arrimaha la xidhiira wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qoraalka Sheekh Shariif oo sii socda ayaa lagu yidhi: Waxaa habboon in arrimaha wax ka beddelka dastuurka loo raaca habraaca uu tilmaamayo dastuurka kumeel gaarka ah, wakhtina la siiya wadatashi iyo ra'yi ururinta arrimaha wax ka beddelka dastuurka si looga fogaado khilaaf cusub iyo kala aragti fogaansho uusan dalkeenna marxaladan qaadi karin. Dowladda waxaan kula talinaynaa in ay ku mashquulaan arrimaha hortabinta u leh danaha qaranka Soomaaliyeed wakhtigan la jooga, una shaqeeyaan si taxadar leh. Dowladdu waa inay qaado tallaabooyin u dhigma waxa ka socda gobolka oo lagu xaqiijinayo badqabka madax banaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambayntii, sidii aan horey u ballan qaadnay, waxaan diyaar u nahay in aan dowladda kala shaqayno difaaca dalka. Wararka kasoo kala baxay Shariif iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo lagu wada in Arbacada soo aadan baarlamaanka Soomaaliya ay hor keenaan guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka baarlamaanka Soomaaliya habraacyada ansixinta wax ka beddelka dastuurka dalka oo muran badan uu haray, islamarkaana ay qaar ka mid a madaxdii hore ee dalka si weyn ugu soo horjeesteen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii la saxiixay heshiiska wax ka beddelka dastuurka u ololeynayay sidii qodobadan uu baarlamaanka wax ugu bedeli lahaa, isagoona sheegay in dalka Soomaaliya uu yeelan doono madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, iyo sidoo kale in dalka laga hirgelin doono laba xisbi siyaasadeed, islamarkaana sidaasi talada loogu tartami doono. Warkan daawadayaal waxaa kasoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaanu ku eegi doonaa, islamarkaana aan ku falanqeyn doona haddii uu Eebe raalli ka noqdo.